Magaalada Godinlabe waa mid ka mid ah magaalooyinka soo koraya ee gobolka Galgaduud. Waxaa u dhammaystiran baahiyaha asaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka iyo amniga. Mar aan safar shaqo ku tegay xilli subax ah ayaan u kuurgalay dhinaca waxbarashada. Godinlabe Secondary School waxa uu ka mid yahay iskuullada sida lacag la'aanta ah ardadu ay wax uga barato, kuwaasi oo mu'asasada Iftiin ay ka hirgelisay deegaanada maamulka Galmudug. Idris Ducaale Muumin waa maamulaha guud ee iskuulka Godinlabe Secondary School. Waxa uu ka sheekeynayaa iskuulkan iyo xaaladihii kala duwanaa uu soo maray tan iyo markii laga furay magaalada Godinlabe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Idriis Ducaale Muumin, ahna maamulaha dugsiga hoose dhexe sare Godinlabe. Godinlabe. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala isku keenkeenay halkan iyo bahda TV-ga qaranka ee nagu soo booqday iskuulka. Iskuulku wuxuu ka kooban yahay dugsi hoose dhexe sare. Aada iyo aad ayaa maxay ahaydaanay ay waxbarashadu u socotaa. Dowladdu waxay keentay manhajkii cusbaa dugsi hoose ilaa dugsi sare, dugsi hoose dhexe ilaa dugsi sare oo dhammaystiran. Waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada aada iyo aad ayay u dadaaleysaa, maxay ahayd qaybta itaalkeeda way ka qaadatay. Iskuulka horta waxaa loo aasaasay dad deegaanka ayaa aasaasay oo maxay ahaydaanay si ay u maxay ahaydaanay yani waxbarashada ay u horumariyaan. Ilaa weli iyagaa wado, wax dowlad oo kala wareegtay ma jiro, oo waxay ku socotaa waa maxay ahaydaanay bulsho isku tashatay ayay intaasoo dhan ku socotaa. Macallimiinta iskuullada iskuulkan waxaa keenay oo yani gacanta ku haya mu'asasada Iftiin oo maxay ahaydaanay iskuulkan aasaastay. Waxaa laga keenaa meel kasta oo maxay ka soo qaad gobollada waqooyi, koonfurta Soomaaliya, gobollada dhexe, dhammaan markaas si loo horumariyo deegaankii waxbarashadiisii. Wax caqabad oo jira waa maxay ahaydaanay xagga maxay ahaydaanay dee wixii aanu uga baahnayn ama maxay ahaydaanay mishaaraadkii macallimiinta xaggii dowladda inay macallimiinta hawshooda ka qabato. Waxa kaloo dhan waa noo dhammaystiran yihiin, inkastoo jiraan maxay ahaydaan caqabada iska yaryar waa jiri karaan, oo dee waxaan joognaa waa deegaan maxay ahaydaan waxbarashada kolka hore hareedii ugu yar dhacday, laakiin hadda halka la taagan yahay taageero badan inay helo way wax hore u socdaan ayaanu rabnaa.
Hadda waxaa jira manhaj ay soo saartay dowladdu oo ay ugu talagashay in guud ahaan laga isticmaalo dalka. Manhajkaas sida uu ahaa ma u suura gelisaan, ma u isticmaashaan?
Ha, manhajkaas waa la noo keenay. Waxaa la keenay 15-kii bishii sideedaad ayuu manhajka secondary-gu bilaabmay. Manhajka waanu isticmaal sanadkan sanad dugsiyeedka 2020 2021-ka. Marka manhajka waan socodsiinay, inkastoo aan jeclaan lahayn buugtan la soo saaray weli waa buugtii ardayda, buugtii macallimiinta lama soo saarin. Ardayda xitaa wasaaradda waxaan ku codsan lahay hadday loo samayn karayso in la keeno arday kasta buuggiisa la siin karo, oo taas ka tarjamaysa dowladnimada in arday kasta ay si dugsiga dhexe arday kasta uu haystaa maxay ahaydaan buuggii uu wax ka baranayo oo waan siinaa oo dowladda keentay. Kuwan secondarygana waxaan ka rabnaa insha Allah inay iyagana taana noogu daraan oon arday kasta buuggooga aan siino.
Cali Cabdulaahi Kheyre waxa uu ka mid yahay ardada wax ka barata iskuulka Godinlabe. Waxa uu iskoolka subax kasta ka soo aadaa meel magaalada Godinlabe u jirta qiyaastii 20 ilaa iyo 15 kilomitir.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cali Cabdulaahi Kheyre oo ka mid ah ardayda wax ka barata iskuulka Godinlabe Secondary School, dugsiga sare. Waxaan ka mid ahay ardada iskuulkan wax ka barata, waxaana ka imaadaa deegaan aada uga fog halkan oo ah miyi oo qiyaastii u jira Godinlabe ilaa iyo adigu 10 kilomitir, halkaasi oo subax walba aan ka soo aado iskuulka. Inta badanna aan markii laga baxo xiisadaha oo ay tahay 6 saac iyo bar aan uga noqdo. Taasina waxaa igu kaliftay deegaanada miyiga fogfoga amase deegaanada magaalooyinka ka fogba kama jiraan wax waxbarasho ah, dadkuna waxbarasho ma helaan. Anigana markii hore maadaama aan dugsiga hoose aan dhigan jiray, kadibna ii suurtogeli weyday inaan miyigii aysan iskuul kale ka jirin, waxay igu qasabtay inaan halkan waxbarasho usoo aado oo aan imaado halkan Godinlabe oo aan subax walba usoo lugeeyo adigu ugu yaraantii hal saac muddo qaadanaysa.
Si aan wax u barto, maadaama ay tahay waxbarashadu furaha nolosha. Halka aniga aan ka imaaday amase aan waxbarashada uga soo aaday, waxaa jira dad badan oo boqolaal ama kumanaan ah oo ardaya oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo aan helin wax waxbarasho ah amase cid taageerta aan helin. Haddii ay heli lahaayeen cid taageerta amase waxbarashada ka taageertana, ay waxbaran lahaayeen. Marka waxbarashadu kolley qof walba wuu dareemi karaa.
Bismillaah. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Maryama Cabdulaahi Cabdi, dhigataa iskuul primary and secondary school Godinlabe. Fasalkayga waa form 4. Maaragtay, deegaanka waxbarashadiisa, maasha Allah, sanadadii dambe aaday usii kordhaysay. Hadda waxaa ku jira ani galaaska ugu dambeeyey ka qalin jabinaya. Waxaan wax kusoo bartay iskuul Godinlabe and primary secondary school. Deegaanka horumarkiisa aad iyo aad, maasha Allah, wuu sareeyaa.
Waxa uu iiga sheekeeyey inta ay sheekadeennu socotay in ardadii ku heerka ahayd iskumarkana ay bilaabeen iskuulka heerkiisa dugsiga hoose ay badankoodu jaamacadaha ka qalin jebiyeen, halka kuwa kale sanadkani 2020, 2021 ay heerka jaamacadeed dhammaynayaan.
Anigu hadda markii aan ka hadlo hayaankayga waxbarashada, waxaan ka mid ahaa sanadii markii la furay iskuulkii ugu horreeyey oo Iftiin ay leedahay laga furay Godinlabe, iskuulka Gaani. Waxaan ka mid ahaa ardadii ugu horreeyday oo lagu furay. Waxaana ku jiray ardadii ugu horreysay oo dugsi hoose dhexe ka qalin jabiday iskuulka Iftiin. Markaa kadib sababa jira owgood iyo waxyaabo aniga shakhsiyan ah oo ah cidanada oo reerkanaga oo reer miyi ahaay, sidaa daraaddeed ayaan uga haray waxbarashada oo miyi u guuray oo meel markaa waxbarashada aan laga soo gaarin oo miyi fog ah jiray. Sidaa daraaddeed ayaa waxbarashada iga reebtay. Markaas haddii meeshaasi ama ay waxbarasho ka jirto waan sii wadan lahaa, laakiin waxbarasho kamay jirin oo magaalooyinka waaweyn sida Godinlabe iyo Cadaado oo kale meel aan hayn waxbarasho kamay jirin. Sidaa daraaddeed ayay waxay ugu qaadatay muddo 6 sano, aan u malaynaya inay tahay, maaqaan, 7 sano, inaan dib uga dhaco waxbarashada oo aan markii aan dugsiga hoose dhexe dhameeyey kadib aan waxbarashada kadib dhaco.
Dhinaca caafimaadka waxaa ku yaala isbitaalka guud ee magaalada Godinlabe oo dadku si iskaa wax u qabso ah ay u dhiseen. Adeegiisu waa mid lacag la'aan ah. Cismaan Diiriye, agaasimaha guud ee isbitaalka Godinlabe, ayaan wax ka weydiiyey xaaladda isbitaalka iyo sida uu u shaqeeyo.
Horta waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo saaka nagu soo booqday xarunta caafimaadka Godinlabe. Mahad celin bacdigeed, xaruntaani waa xarun caafimaad oo ku shaqaysa si free ah ama lacag la'aan ah. Xaruntaani waxay ka kooban tahay qaybo badan ayay ka kooban tahay, waxaana gacanta ku haya Wasaaradda Caafimaadka Galmudug iyo hay'adda Save Children. Xaruntan waxay u adeegtaa bulshada Godinlabe iyo nawaaxigeeda. Xaruntaani waxay ka kooban tahay qaybo badan oo loogu shaqeeyo bulshada loogu shaqeeyo ayay ka kooban tahay. Xaruntan waxay leedahay bukaan socod OPD-ga oo under 5 iyo over 5, dadka yaryar iyo dadka waaweynba ah. Waxay kaloo leedahay qaybta maternity-ga oo leh BNC, ANC iyo delivery. Xaruntan waxay kaloo leedahay qaybta nutritionka oo under 5, over 5 labadaba ay leedahay. Waxay kaloo leedahay qaybta tallaalka oo kale waa leedahay, EPI waa leedahay, qaybta wacyigelinta way leedahay. Waxay kaloo leedahay pharmacy iyo lab iyo waxay leedahay MCHN waxa la yidhaahdo. Intaas ayay ka kooban tahay. Qaybtan waxaa markii hore dhismaheeda hirgeliyey community-ga Godinlabe oo kaashanaya qurbajoogtooda iyo ganacsatadooda kaashanaya, oo ay hogaaminayaan maamulka degmada iyo qaybaha bulshada oo xaqiiqdii ay ugu horeeyaan ururka hooyooyinka Raxmo ay ugu horeeyaan. Maad ka gaartaan leeyahay. Hadda xaruntan warbixinteedu noocaa weeye, 24-ka saacna way shaqaysaa, waana xarun free loogu shaqeeyo, bulshada loogu shaqeeyo.
Hore caabuqa COVID-19 Godinlabe sidee u saameeyey markii hore iyo markaana uu dunida kusoo laba kacleeyay?
Xanuunkaas horta markii waa saameeyey Godinlabe, waa saameeyey.
Xaqiiqdii dad badan oo la baaray oo testiga laga sameeyey oo laga helaa jira. Ilaa adiga intaad aan xusuusto sideed qofood waa laga helay, oo qaarna dhinteen, qaarna maaragtay ay ka kaceen. Waa tripkii hore waaye oo sanadkii hore markii adigu xadankii hore. Haddeer adigu calaamaduhu oon shaka shaka iska jiro, laakiin anagu weli Allah wax aan idhaahno oon u qaadano COVID-19 hadda aan u qaadano weli alla ma aanan arag.
Dhisma ahaan magaalada Godinlabe waa mid kobac xooggan uu ku socdo. Magaaladu waxa ay ku sii fidaysaa dhinaca hareeraha. Jeylaani Xasan Cusmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Godinlabe.